Hayn aad iyo aad u tiro badan waxaa dhalisay labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo markii koobaad masrax kasoo wada muuqanaya. Sidee baad u aragtaa? Talow heesihii hore ee ay wada qaadi jireen ma wada qaadayaan? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeed lahantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhawaada. Muuqaalka noo lay gareeya oo share gareeyo, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale waxaan ka codsanaa kanaalka subscribe saartaan oo aad share gareysaan oo dhammaan asxaabtiina la wadaagtaan. Aad baad mahadsantihiin. Waxaan idinka mahad celinaa qaabka quruxda badan ee aad nagu xidhantiin iyo qaabka quruxda badan ee aad noo dhiirigelisaan iyo qaabka quruxda badan ee aad waqtigiina noogu hurtaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Aad baad mahadsantiin baan idin leenahay. Mahadaan idiin hayno halkan kusoo koobi kari mayno, soo meedaan karan in sidaad muuqaalka thumbnailka iyo titleka aad ka soo aragteen, show baan rabaa inaan ka wada hadalno. Showgaasi saameyn badan buu baraha bulshada ku leeyahay, saameyn aad iyo aad iyo aad u weyn oo aan odhan karo waxa weeyaan showgii ugu hadalhaynta badnaa ee magaalada Hargeysa ka dhaca ayuu noqon doonaa ayaan isleeyahay. Showgaas muuqaalkan muuqaalkii ka horeeyey, kii kasii horeeyey ee aan kaga hadlay Xidigaha Geeska ayuu markaasi yahay showgan. Showgan wuxuu ka qabsoomi doonaa magaalada Hargeysa maalinta Khamiista, 30-ka bisha. Wuxuu ka qabsoomi doonaa hoteelada, hoteelka ugu caansan ama runtii aan odhan karo waa hoteelada ugu shidan magaalada Hargeysa. Wuxuu ku yaalaa galbeedka magaalada Hargeysa ama controlka magaalada Hargeysa marka la dhaafo, weliba galbeedkiisa. Hoteelka magaciisa waxaa la dhahaa Royal Plaza. Waxaa ku ballansan fanaaniin aad iyo aad u tiro badan, fanaaniin magac kule baraha bulshada dhexdeeda. Runtii aan odhan karo waxa weeyaan kulankoodu wuxuu noqon doonaa kulan cajiiba. Waayo fanaaniintaasi waxaa ka mid ah, haddii aan soo tiriyo, yaad kala sugaysaa, soo meedaan garan. Waa dad aad idinku isku challenge garaysaan, isku caqabad, yacni aad tidhaahdaan waa dabya gaas, isma arki karaan, haystusina. Adigu waa dad aad idinku noocaas ka aaminsantihiin, laakiin way inoo gambeeyeen oo runtii doc kale ayay ka wareegeen. Muuqaalka muuqaalkii ka horeeyey ayaan kaga hadlayay labadoodaba, waa Qamar Suugaani iyo Ugbaad Aragsan. Muuqaalkii hore waxaan ku sheegay inay meel walba ay iskugu iman karaan laba qof oo fanaan oo ay dani soo kala geli karto inay yihiin baan idiin sheegay. Haddaba isla imikana dan baa soo kala gashay oo labadooduba waxay ku midaysan yihiin show loogu qaban doono magaalada Hargeysa fanaaniinta reer Jabuuti oo ay marti ugu yihiin dhammaan fanaaniinta reer Hargeysa. Showgaasi waxaa qayb ka ah Qamar Suugaani, Ugbaad Aragsan. Yaad kala sugaysaa? Ilyaas Idris oo reer Jabuutiya, aan idhaahda ee lamaanihii qarniga Ifraax Hargeysa, Maxamed Axmed Bakaal Ciro. Yaad kale iga sugaysaan? Cabdinaasir Deeqsan Macna Cadiid, odaygeeda Maftuux Cadeed. Yaad kale iga sugaysaan? Cabdikariin Cali Shaah, Nashma Nashaad. Yaad kale sugaysaan? Cabdinuur Alaale. Yaad kale sugaysaan? Farxiya Fiska. Yaad kale aad tabaysaan oo aad isleedihiin showgu la-aantii ma nuurayo? Ii sheegahee. Ma Kiin Jaamac ba sugaysaan? Kiin Jaamaca kuma jirto, laakiin waxaan filayaa inay goobta iyadana aanay ka maqnaan. Hadalhayn aad iyo aad u tiro badan waxaa dhalisay labada fanaan ee Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani oo markii koobaad masrax kasoo wada muuqanaya. Sidee baad u aragtaa? Talow heesihii hore ee ay wada qaadi jireen ma wada qaadayaan baa isweydiin mudan oo meesha taala. Sidoo kale meesha waxaa taala heesihii uu Qamar Suugaani laxankooda lahaa ee Ugbaad ay qaadi jirtay, Ugbaad talow ma ka luuqayn doontaa? Waa suuragal. Siday suuragal u tahay inay showgan wada imaadaan oo ay ka wada qayb qaataan, ayay suuragal u tahay inuu showgana xitaa laysku gacan qaado oo laysku cafiyo, bulshaweyntana lala wadaago waqtigii hore inuu soo dhammaaday. Sidaasaanan jecelay, sidaasaanan ku niyadsamahay, sidaasaanan rajaynaya. Haddii muuqaalkaygan uu gaadho, waxaan filayaa inaan ahay yacni youtuberkii koowaad ee barnaamijkan ka soo hadla ama showgan ka soo hadla. Waxaa jiri doona youtubero badan oo barnaamijkan ka hadla. Dhanka wanaagga haddii aynu u qaadno oo aynaan xumaan u qaadin, runtii Ugbaad Aragsan iyo Qamar Suugaani waxaanu rajaynaynaa showga iyagaa nuurinaya. Showga quruxdooda waa labadooda, showga shidnaantooda waa iyaga. Dad badan baa dartiin u imanaya maadaama oo reer Jabuuti uu showga ay leeyihiin, idinkuna aad runtii tihiin dadkii la shidayay ama la kala kicinayay. Waxaan rajaynayaa showgaasi inuu ka gadisnaan doono showyadii dhammaan magaalada Hargeysa ka qabsoomay. Showga aniga laftayda qayb miyaan ka ahay? Qayb miyaan ka ahay showga? Dadku waxay isweydiinayaan.
Wardi Aadanow, showga qayb miyaad ka tahay? Ballan waxaan ku qaadayaa showga haddii Ilaahay idmo oo Ilaahay waqtigayga suuragal ka dhigo, waxaan rajaynayaa inaan runtii Etoobiya yara qabto. Haddii aanan Etoobiya gaadhin, showgaasi qayb baan ka ahaan doonaa. Waa ballan iyo axdi. Haddii aan joogo magaalada Hargeysa, taa sharci baa ka yaala. Dhammaan bulshooyinka reer Hargeysa waxaan leeyahay showgaasi yaan lama ogaanin. Showgaasi wuxuu noqon doonaa show saameyn leh. Showgaasi wuxuu noqon doonaa show aynaan shaqo iyo shuqul ku lahayn. Show Khadra Cabdisilimo iyo Mursal Muuse kasoo wada muuqan doonaan ayuu ahaan doonaa showgaasi. Yaan hee lama ogaanin. Khadra Cabdisilimo iyo Mursal Muuse showyo horo badan way ku kulmeen, laakiin dadku waxay rajaynayaan Qamar iyo Ugbaad Aragsan bal show bay ku kulmi doonaan. Meeshana Ugbaad Aragsan odageedu uu joogo ee Elias Idrisa uu miisiga garaacayo. Tolay Nasiim Sooraanay, soo carar, soo duul, soo duul oo xaajigaaga habeenkaa inaad ka barbar muuqato waan rajaynayaa oo aad hee runtii gaashaan u noqoto. Haddii kale meesha marka dhexda la isqabsado ee la iswareejiyo, uu Qamarna halkaa keligii soo istaago, dee wixii ka dhaca anigu maa sheegin, soo meedaan garan. War aad baad mahadsantiin. Ma jecli muuqaalka inaan ku dheeraado. Ujeedkan uga hadlaya muuqaalkan ama showgan waxa weeyaan show ani ahaan aan markan arkay dadka stickerka ku wada dhajisan aan runtii dhan aan ka farxay, dhar dhanna aan u qaadan waayo, yidhi talo siday logic ku tahay inay markaas uga soo wada muuqdaan. Haddana aan dareemay waxaana inay tahay social media ama dadkan inay fan ama bahwadaag yihiin oo ay meel walba iskugu iman doonaan. Talow labadooda keebaa ka dhici doona? Talow ma wada iman doonaan? Talow labadooda heesihii ay hore u wada qaadi jireen ma wada qaadi doonaan? Isweydiin bay taasi leedahay. Haddii uu muuqaalkayga idin soo gaadho, tala ahaan labadooda waxaad siinaysaan commentiga hoose noogu reeba. Aad baanu idinka mahad celinaa daawashada aadna daawateen. Halkan aan maray haddii aad soo gaadhan, waxaan idin leenahay muuqaalka like gareeya si uu u gaadho dad aad iyo aad u tiro badan oo ay fikradooda noola wadaagaan, oo ayna YouTube-ka noogu subscribe gareeyaan, oo ay bulshooyinka Soomaaliyeed inteeda kale ee aan aniga i garanayn i baraan. Muuqaalkan haddii aad share gariso ama aad subscribe saarto ama aad like saarto, waxaad qayb ka tahay in aniga lay barto, wiilkan yaree miskiinka ee madow halkan soo fadhiya in la barto. Dee inaad nala barto hana diidin ilma adeera uga caliye. Aniguba commentiga naga bixiso, love iyo like waa kuu saarnaa, hanaga xasidin oo hanaga xastiin. Aad baad mahadsantihiin. Tan iyo muuqaalka waxaynu ku kulano, waxaan kaga tegayaa halkan aad maray. Haddii aad soo gaadheen, walaala, subscribe tiyaraa la isla jeclaa dac ku siiya, muuqaalkana like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Waxaan idin leenahay nooli kulante.
God have mercy.